بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال رحمه الله تعالى: كتاب الصيام. يجب صوم رمضان بأحد أمرين باستكمال شعبان العداد. أو رؤية العدل هلال الشهر في حق من دون مسير القصر. وإنما الفرض على شخص قدر عليه مسلم مكلف ظهور. وشرط نفل نية للصوم قبل زوالها لكل يوم. وإن يكن فرضا شرطنا نيتا قد عينت من ليله مبيتا. وبانتفاء مفطر الصيام حيض لفاس ردة الإسلام. جنون كل اليوم لكن من ينام جميع يومه فصحح الصيام. وإن يفق مغمى عليه بعض يوم ولو لحيظة يصح منه الصوم. وكل عين واصلت مسمى جوف بمنفذ وذكر صوما. كالبطن والدماغ ثم المثني والدبر وباطن من أذن. والعمد للوطء وباستقياء أو أخرج المني باستمناء. وسن مع علم الغروب يفطر بسرعة وعكسه التسحر. والفطر بالماء لفقد التمر وغسل من أجنب قبل الفجر. ويكره العلك والذوق واحتجام ومج ماء عند فطر من صيام. أما استياك الصائم بعد الزوال فاختيرا لم يكره ويحرم الوصال. وسنة صيام يوم عرفة إلا لمن في الحج حيث أضعفا. وست شوال وبالولاء أولى وعاشوراء وتاسوعاء. وصوم الاثنين كذا الخميس مع أيام بيض وأجز لمن شرع. في النفل أن يقطعه بلا قضاء ولم يجز قطع لما قد فرضا. ولا يصح صوم يوم العيد ويوم تشريق ولا ترديد. لا يوافق عادة أو نذرا أو وصل الصوم بصوم مرة. Waxaynu soo gaadhnay kitaabu siyaam. Soonka asiyaam waa master, saama mastarkeeda weeye, oo saama yasuumu siyaaman ama sawman. Luuqada carbeed waxaa la yidhaahaa siyaamka, waxaa la yidhaahaa alkafu can ishayi waalimsaaku, shay in laga istaago lagana afaysto ayaa la yidhaahaa mutlaqu limsaak weeyi. Qur'aankana macnahaasi wuu ku soo arooray, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayey Maryama waxa uu tilmaamay Rabbi inay tidhi: innii nadartu liraxmaani sawma, yacni waa imsaakun can ilkalaami waxa ay ku nadartay. Waxa weeye Allahu lmustacaan istilaaxa fuqahadana waa alimsaaku can ilmufdiraati ama alimsaaku can jamiici almufdiraati min duluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi maca niyati tacabudi lilahi tabaaraka wa tacaala. Waxa weeyaan in laga haysto oo layska ilaaliyo oo laga joogsado wax alla wixii soonka jebinayay, laga soo bilaabo waagu markuu dilaaco ee oogta waa beri la gaadho duluucu lfajri ilaa laga gaadhayo guruubu shamsi iyo cadeedda dhicitaankeeda. Haddaba waxaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu yidhi, waxa la waajibiyey baan u jeedaa soonka sanadii labaad ee hijrada. Waxaana naadimku yidhi: yajibu waxa waajibaya sawmu ramadaana, Ramadaan soonkeedaa waajibi, biaxadi amrayni, laba arrimood midkood buu ku waajibi. Ka bedelo waxaad tidhaahdaa biistikmaali shacbaana, shacbaan dhammaystirankeeda ay dhammaystiratay buu ku waajibi alcadada, tirada ay dhammaystirtay, aw ru'yati alcadli, mid caadilahoo faasiqan ahayn aragtidiisa ayay ku waajibi hilaala shahri, bisha dhalashadeeda u arko, fii xaqi man qof xaqii duuna masiiri alqasri, waxa weeyaan Allahu lmustacaan masaafatu lqasri ama masaafadii salaada lagu gaabinayay sokadeeda jooga. Dayib, waxa uu ku bilaabay xukunkii Ramadaanoo waxa uu tilmaamay inay waajib ay tahay. Wujuubka waa kaa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum. Kutiba iyo furida iyo xutima iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan waxaa laga waa siiqooyinka iyo alfaadda laga qaata wujuubka. Yajibu kada, kutiba kada, furida kada, xutima kada, waa ashyaada laga qaata weeye. Xadiidka Dalxa ibnu Cubaydillaah isagana waxaa ku sugan fii xadiidi alacraabi, markaa wuxuu yidhi Allahu lmustacaan, maxaa igu waajiba soonka bisha Ramadaan buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hal calaya gayruhaa, wax kale ma laygu leeyahay buu yidhi. Waxaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa ilaa an tatawaca, inay sunno aad dee waxaa weeyaan soonto mooyaane waajib kale lagugumala buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam.
Waa xadiidka saxiixeynka Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Dalxa ibni Cubaydillaah. Ijmaacana Nawawi iyo Ibnu Qudaami iyaa soo naqliyey. Waxaa kaloo wujuubkeena tusinaya faman shahida minkum ashahra falyasumhu. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan intaa markuu tilmaamay oo xukunkiiya ayaa haddana wuxuu tilmaamay Ramadaan inay gashay. Maxaynu ku garan? Laba arrimood weeye. Arrinta koowaadi, bishii Shacbaan 30-keedii inay dhammaadeen. Mar haddii 30-kii Shacbaan ay noo dhammaystirmeen, la isweydiin maayo ma Ramadaan baa mise maaha, su-aalmaba taallaba. Waayo dee bilaha islaamka carabigu ma noqdaan 31 ma noqdaan. Marka waxa weeyaan bilaha gaalada ee foojariga ah ayaa dee 31 iyo 28 iyo noqda, laakiin bilaha islaamku waxa weeyaan ama waa 29 ama waa 30 weeye. Haddaba markaas waxa weeyaan taasi waa qodob. Daliilna mas'aladaa waxa u ah nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi xadiidka fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu, waxa uu yidhi: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain gumma calaykum faakmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Ku dhammaystira markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan. Waxaan u jeedaa waxaad ku soontihiin aragtida, waxaanad ku afurtiin aragtida. Haddiiba dee aad arki weydiin bishii oo ka waran daruur iyo waxay dhacaan oo dee cawriir uu noqdo ama cirquba isqabsado, 30-ka Shacbaan uu dhammaystiro oo tirada dhammaystirta. Warkaasoo ma caddo waa yahay, ila waa hadalkii nebiga caad ma saarnee. Arrinta labaadi waxay noqonaysaa inuu nin muslimo oo caadil ah inuu waan arkay bishii yidhaaho. Waa la fahmay soo maa? Haddaba aragtida ku afura, aragtina ku sooma. Aragtidaada ma aha taada keliya, adu inaad aragtana waa laga yaabaa, shaksi kale inuu arkana waa laga yaabaa. Dayib, labadaa qodob weeyi. Xisaabta ka warrama, xisaabaadka ma lagu soomi karaa oo ma ku sugnaanayaa Ramadaan? Maya. Waana la tajribeeyeyo dee mararka qaarna way iswaafaqaan, mararka qaarna way iskhilaafaan. Oo maanta iyada oo soon baan ahaynba ayaa waa soo waxa weeyaan waa Ramadaan baa kow ah ku qoran markaa taariikhda meelaha qaar, iyadoo maanta markaas waxa weeyaan soon oo Ramadaan ay kowta oo xalay bishii la arkay baa Shacbaan waa 30 ku qoran tahay meelaha qaar. Anaana tajribeeyo oo dadka tijaabiye ka mida way isdaba martay. Marka waa maxay? Laguma soomayo xisaab, ilaa falagga Ilaahay baa wada. Dee ma Ilaahay mu khaldami? Waa maya, hawl Ilaahay wata ma khaldamaysa, moogtahay. Laakiin xisaabtan dee dad baa qiyaasay oo ijtihaaday oo dadaalay, markaa inay markaa khaldamaanna waa suuragal, inay waafaqaanna waa suuragal iyagu. Markaa howlaha xisaabta markaa laguma sugayo ijmaacan, doodii kama mataagnaba. Yaa soo naqliya ijmaaca? Nawawi baa soo naqliya Almajmuuc fi sharxi Lmuhadab. Waxaana baraarujinayaa fuqahada qaar baa waxay yidhaahaan Nawawi ijmaaca naqligiisa mutasaahil buu ku yahay, laakiin dee itlaaqaa sax maaha. Mararka qaar ijmaaca uu soo naqlinayo mustanadkiisaa la garanaya, ila ijmaacu muxuu leeyahay? Mustanad soo maaha, daliil uu noqonayuu leeyahay dee. Oo usuul fiqi waynu ku baran doonaaye, dee laazim waxaa ijmaacu inuu mustanad leeyahay. Xalaqada hore ardayda ku taxana way garanayaan, ijmaacu waa inuu mustanad leeyahay iyo meel uu noqonayo, soo maha? Haddaba mustanadkiisa in la gartana waa laga yaaba, oad garanaysa adu, inaadan garanayna waa suuragal, xadiidkii iyo meesha marjicuu noqonayay. Haddiiba ka waran dee ijmaaca Nawawi soo naqlay la garanayo mustanadkiisa, waa tasaahul la odhan maayo. Markaa Nawawi baa soo naqliyey raxmatullahi caleyh. Waxaa kaloo dhici kartaa inuuna keligii soo naqlina, ijmaaca lala soo naqliyey.
Marka waxa weeyaan Nawawi baa soo naqliyay Almajmuuc fi Sharx Almuhadab, waxaa kaloo soo naqliyey Ibnu Taymiya fi Majmuuc Alfataawa, waxaa kaloo soo naqliyey Ibnu Rushdi Alqurtubi Almaliki saaxibu Bidaayat Almujtahid wa Nihaayat Almuqtasid, isna wuu soo naqliyey. Waayahay, intaa markaan sidaa u garanay, masale kale aan raacinaya. Mas'aladaasi waxa weeye, Allahu lmustacaan, weliba laba masalaan ka dhigi. Masalada ah ru'yatu cadlin, hal qof oo caadila ku filan, oo Cabdullaahi ibni Cumar ayaa wuxuu yidhi nebiga ayaan u warramay inaan arkay bishii Ramadaan. Deetana nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu soomay, dadkiina wuxuu amray inay soomaan buu amray. Abu Daa'uud ayaa wariyey iyo Daarimi ayaa wariyey. Markaas Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Irwaa Lghaliil fi takhriiji axaadiidi Manaari Sabiil, Sheekh Albani u saxiix yeelay. Waxa markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, haddaba halka aan yar fiirinaynaa, ma laba qofaa loo baahan yahay mise hal qof? Waxa weeye, Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan, hal qofaa ku filan madhabu Abi Xaniifa washaafici fii qowlihi lasaxi iyo Axmed iyo daahiriyada iyo siday ku tegeen. Ibnu Mundirna uu rajaxay waa hal qof, sidaasaan sawaaba. Laakiin Maaligiya waxay ku tegeen Leyth iyo Awsaaci iyo Sufyaan Thawri iyo laabudda min ithnain, laba qof waa inay bisha arkaan qiyaasan calaa shahaada. Maxaa sawaaba marka? Sida Shaafici iyo Axmed iyo ay ku tegeen baa sawaaba, hal qof aa ku filan masalada. Masale kalean u gudbayaa, dhegta raarici. Ikhtilaafu almadaalic ma muctabar baa mise maaha? Ma fahanteen? Ikhtilaafu almadaalic ma fahanteen? Waa cadeedu intay isku mar u soo baxdo, ma isku qasban yihiin inay wada soomaan mise iskuma qasbana? Cadeedu intay kol wada dhacdo marna ay usoo wada baxdo, hadduu mid ka mida arko inta kale ma ku qasban yihiin mise kuma qasbana? Ee qolo waliba markaas waxaa weeye qul kullun yacmalu calaa shaakilatii weeye. Waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, almashhuuru cinda alxanaabila iyo maalikiyadu sida ay qabaan iyo muctamadka xanafiyada agtooda iyo bacdu shaaficiyati waxay ku tegeen waxba la fiirin maayo ikhtilaafu almadaalic, la eegi maayo taa, ee qolo waliba dhinaceeda ha u ijtihaado. Qowlka labaadi waxa weeye waa la ictibaarinayaa taxta alwilaaya. Taxta alwilaaya waxa weeye maamulada dowlada hadday jiraan kala dugdugan, dowlad weliba iyadaa markaa hawsheeda u madax bannaan. Qowlka labaadna waa kaa waaye, Allahu lmustacaan. Qowlka markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, saddexaadii ikhtilaafu almadaalic waa la eegayaa. Cadeedu intay isku mar usoo baxday isku marna ay u dhacdo, hadduu mid kamida arko khalaas, inta kale waa inay la soonto. Sidaa waxaa qaba alasaxu cinda shaaficiya kow iyo bacdu almaalikiyati iyo qowlun cinda alxanaabilati. Wasawaabuna waa ictibaaruhu, in la fiiriyo weeye madaalicda. Ayib, halkaa markaa qolyaha hadda markaas waxa weeyaan, Allahu lmustacaan, in badan oo ka mida waxa weeyaan suufiyadu way khariban yihiin, in badan oo ka mida. Waayo waxay u khariban yihiin deegaankaa meel laga arki, cid baa arki, annagu maanaan arag bay ku dhahayaan. War dee adigu ilaa meel kale ma deganina, dadkii baad la degan tahay, keligaana hawshan kuma saarnayna. Haddiiba Ilaahay subxaana wa tacaala dadka qaar uu tusay, maad la soontid? May, waa nooc takfiirnimo a wey. Takfiirka unbaa laba u qaybsamaa, ku magacaaban oo waxa weeyaan dadku ay yaqaanin oo ku magacaaban iyo madaan ku magacaabnayna camal ahaan u fuliya. Waayo waxa u qadaran ninkan markuu leeyahay dadkan lama soomaya anigu, waxa u qadaran maad garanaysaa? Muslim maaha kan arkay, waa gaal, wahaabi gaal aweeye kan arkay oo xaaraan bay ka tahay. Hadda waxaa laga yaabaa nin caamo aho warkanba aqooniba inuu arkayba. Marka maxaan u jeedaa, dad waxaa jira sanad walba ummadda ka hadha kana dambeeya sanad walba. Arrintaas sax maaha. Marka laa sunnadii nebiga mayna ilaalin, laa midnimadii ummadda mayna ilaalin, laa madhabkii shaaficiyada ee ay sheeganayeen bayna ilaalin.
Mar badan waan aniga idinku idhaha Shaaficiyada sheegashada ay sheeganayaan diin kama aha, waan aniga idhaha. Marka maxaa la rabaa? Dee in la dhaqan geliyo markaa, oo markaas waxaa weeye qof muslima arkay abaad kala aragti dugnaatiin, nin muslima mar hadduu yahay waad kala aragti dugantihiin, laakiin dee kama saaraysa in markaas waxa weeyaan lagu soomo mar haddii wax fisqiya oo markaa daaca ka baxa aan lagu ogeyn. Waaya, intaana waa saas weeye. Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Qaar baa waxa dhacday, waxa la arkay moogtahay bishii baa waxa la yidhi waa la arkay, annagu maanaan arag bayna soomi mayno. Ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi markaas waxaa weeyaan waa soon oo u hambeliyey. Warkii ra-iisul wasaarahay ku soomeen. Bal waa lidaas. Marka waxa weeye mushkilada waxaan ka wadaa, qofku waa inuu miisaan cilmiya ku socdo, miisaan cilmiya waa inuu ku socdaa. Marka wuxuu yidhi yajibu waxa waajibaya sawmu Ramadaana, Ramadaan soonkeeda, biaxadi amrayni, laba arrimood midkood, biistikmaali Shacbaana, Shacbaan dhammaystirankeeda, alcadada, tirada ay dhammaystirto, aw ru'yati alcadli, ama mid caadila inuu arkay hilaala shahri, bisha dhalashadeeda, fii xaqi man, qof xaqii, duuna masiiri lqasri, masaafatu lqasri meel ka sokaysa jooga oo laba maalin socodin ka yar. Wainama alfardu, waajibku, calaa shaksin, shaksi buu waajib ku yahay, shaksiga oo qadara awooday calayhi cala sawmi soonka, shaksiga oo muslimin muslima, shaksiga oo mukalafin mukalafa, shaksiga oo dahura daahir ah. Waaye halkana wuxuu ka hadlay shuruudulwujuubkii. Horta yuu ku waajibaa soonku? Wuxuu ku waajibaa kow waa qof muslima. Gaal dee soon la odhan maayo, horta tawxiidka qabsaa la odhan oo islaamnimada soo gal. Laba, wuxuu ku waajibaa qof awoodaya inuu soomo. Saddex, waxa kaluu ku waajibaa waa inuu mukalaf yahay qofkii, oo laba shardi baa inugu jiro: waa inuu qaan gaaray, caaqilna uu yahay, oo qofkii sabiga ahaa iyo majnuunkii dee kuma waajibin. Shan, gabadhii dhiiggii caadada waa inayna lahayn, umushiina waa inayna ayna ahayn, oo gabadhee umula waa inayna lahayn. Wa inama alfardu, waajibku, calaa shaksin, shaksi buu saaran yahay, shaksigoo qadara awooday calayhi cala sawmi, shaksigoo muslimin ah, shaksigoo mukalafina, shaksigoo dahura daahira. Wa shardu naflin, sunno shardigii, niyatun waa niyo, lisawmi, soonka la niyoodo, qabla zawaaliha, cadeedu intayna zuulin ka hor, likulli yowmin, maalin kasta. Wain yakun, hadduu yahay fardan waajibna, sharadnaa niyatahu, niyadiisaan shardinaynaa, qad cuyinat, in la magacaabay, min leylihi, habeenkiisa. Markaa mil waxa weeya macnaa fii weeye, fii leylihi, habeenkiisa dhexdiisa, mubayatatan xaalay tahay mid markaa la bariyey. Halkan saddex masaluu kaga hadlay. Masalada hore waxa weeyaan soonka sunnaha niyadiisa bal ka waran. Soonka sunnaha horta niyaa dee loo shardiyaa, waa in la cibaado weeyaane, maadaamuu cibaado yahay soonku waxaa loo shardiyaa markaa niyo. Niyada soonkaasaa laba qaybood noqonaya, inuu yahay markaa soon sunnaa iyo mid waajiba. Inama alacmaalu binniyaati, cumuumka guud baa shamlinaya. Markaa Nawawina fii Rawdati Taalibiin wuxuu yidhaahaa: walaa yasixu sawmu ila binniyati wa maxaluhaa alqalbu. Soon ma ansaxayo niyo mooyaane, in la helo mooyaane, maxalkeeduna waa alqalbu. Haddaba markaas waxa weeyaan soonkii hadduu sunno yahay, habeenkii inaad sii niyoota shardi maaha eh, aroortii baad niyoon kartaa haddii aadan saaka waxyaalihii muftiraadka ahaa aadan samaynin. Maalan waa inaadan saaka waxba cunin, waa inaadan waxba cabbin, islaantii waa inaadan barakaynin. Waad fahantay soo maaha? Intaa marka waxay noqonaysaa barqinkii inaad iska niyooto. Daliil waxa uu ah rasuulku sala allahu calayhi wasalama Caaisha ayuu u yimid, markaasaa wuxuu ku yidhi: hal cindakum min khadaa'in? War wax la liqa ma haysin? Markaasaa waxay tidhi: maya. Markaasaa nabigu wuxuu ihi: fa innii idan asuumu, haddaba waan iska soomayaa, waa xilli barqina hadda. Marka waxa weeyaan allahu lmustacaan, taasi waa mid ah. Arrinta kale ee labaadi waxa weeye soonku hadduu waajib yahay niyadiisa waxaa shardiya habeennimada in la sii niyoodo. Xadiidka Xafsa waxaa ku sugan iyo xadiidka Ibnu Cumar, maya cafwan, waxaan u jeedaa xadiid Ibnu Cumar can Xafsa, walaashii Xafsa ayuu ka warinayahay: man lam yujamic isiyaama qabla alfajri falaa siyaama lahu.
Xadiidkaas Abu Daawud iyo Tirmidi ay soo saareen saxiixna, qofka aan habeenkii aan go'aansanin niyada soonima jiro, waa soonka waajibkaa. Waayo asiyaama waa cumuum hadda, man lam yujamic isiyaama soo caam maaha, halkuu kaga jiraa cumuumku? Asha weeye. Markaa asiyaama ku jirta cumuumka waxaa ka saaray marka soonka sunnaha xadiidka hadda aan sheegaya nebigu sala allahu alay wasalam fa innii idan asuumu yidhi. Waayahay, taa markaynu sidaa u ogaano niyadaasaa shuruud sii leh. Shardiga koowaad ay leedahay waa maxay? An takuuna mubayatatan, habeenkii waa in la bariyo oo habeennimadii waqti ka mid oo niyooto. Thaaniyan aljazmu, waa in niyada taradud aad ka ilaaliso ood go'aamiso. Thaalithan altacyiinu, waa in la cayimo niyadii, waa in la cayimo. Oo maxaa la cayimayaa? Dee berri inaad soomayso yaad qalbiga ku qabanaysaa. Tacyiinkuna wuxuu kaa saarayaa oo kala saarayaa soomam waajibaa jira, mid kafaara ah, mid qada ah, mid markaa kii ramadaana, mid nadara, soo ma jiraan? Kii Ramadaan ee addaha inuu berri yahay inaad soomayso ayaad qalbiga ku qabanaysaa. Shardiga afraad ee niyadu leedahay waxa weeyaan faqdu maa yunaafi, waa in markaa wax anfiyana uuna jirin markaa. Oo waa maxay? Dee niyat liftaar waa inaadan niyoonin, walow masale khilaafiya ay tahay, laakiin calaa qowli ljumhuur dee soonku wuu buraya haddii niyat liftaar la yimaado. Waaye niyat liftaar waxa weeye inaad afurtan baad go'aansatay, waxbaba yaadan cunin, waxna yaadan samaynin, markaa taana waa inaadan la iman walow khilaafuu ku jiro. Masalada saddexaad waxa weeye, ma maalin walba ayaa loo niyo mise habeenka u horreeya Ramadaan baad 30 kaba qalbiga ku qaban inaad soomayso? Ya calaa khilaafin bayna ahli lcilmi, wasawaabu habeen walba waa inaad niyooto weeye. Waayo maalin walba waa cibaada mustaqila, maalin walba oo Ramadaan ka mid ah waa cibaado madax bannaan weeye. Marka waa in loola yimaado waxa weeyaan allahu lmustacaan sidaa la sameeyo, waana madhab jumhuur ahlicilmi sida ay qabaan markaa weeye. Waxa uu yidhi wa shardu nafli, sunno shardigiisu niyatun liyo weeye lisawmi soonkii u sugnaaday qabla zawaaliha, cadaadu intayna samada bartankeeda ka zuulin gelin hore. Likulli yowmin maalin kasta waa la niyooni. Wain yakun fardan hadduu yahay shardnaa niyatahu niyadiisa waan shardinaynaa qad cuyinad inay tahay mid la magacaabay min leyli fii leyli habeenkiisa, mubayatatan xaalay tahay mid la bariyey. Wa biintifaa'i mufdiri siyaami, waayo allahu lmustacaan wa caleyhi tuklaan. Shuruudii ayaa markaa uu tirinayaa, laakiin waxaan uu tirin doonaa shuruudda uu ka cabiri doono mubdilaadkii weeye. Mubdilaadkii buu tirinayaa, muxuuna ka cabiray? Shuruud buu ka cabiray. Sababtoo wuxuu ga cabirayaa haddii mubdilaadkaas meesha ay yimaadaan soonkaan ansaxaynin, laakiin haddii mubdilaadkaasi meesha ay ka baxayaan ay ka baxaan soonka ansaxaya. Idan shardigu waa inay si guud, halka shardiga guud waa maxay? Mubdilaadka meesha waa inay ka baxaan. Haddii laakiin mubdilaadku meesha ay yimaadaan, idaa fuqida shardu fuqida almashruudu baa imanaysaa. Wa biintifaa'i mufdiri siyaami, soonka wixii afurinayey waa inuu meesha ka baxo. Ka bedel xaydin, xayd waa inuu meesha ka baxo. Wanifaasin, cadfun bilaa caatifin weeye, nifaasna waa inuu meeshii ka baxo. Wa riddati lislaami, inuu islaamnimadii qofkii ka baxana waa inay meesha uu ka noqdaba waa inay meesha ka maran tahay. Haddii kale bedelka waa iska dayniyo xaraf jaar baad u soo qadaran ka hore, inta kalena waa ku cadfi oo waxaad dhihi wa biintifaa'i mufdiri siyaami, soonka wixii jebinaya afurinaya meesha waa inay ka baxaan oo min xaydin ah, dhiiggii caadada, iyo wa nifaasin ah, iyo wa riddati lislaami ah. Waaya marka allahu lmustacaan wa calayhi tukulaan, waana ijmaac dee xaydka iyo nifaasku meeshii hadday yimaadaan. Riddatulislaamna ilaahay baa wuxuu uhi lain ashragta layaxbadanna camaluka. Camal waa mufrad la idaafeeyey, maadaa yufiidu? Muxuu faa'iideynayaa? Cumuum saxiix weeye. Junuuni kulli lyowmi wa junuuni kulli lyowmi, maalinka dhammaantii waalidiisu waa inay meesha ka baxdo. Laakiin man yanaamu, man aladii ka yanaamu seexanaya jamiica yowmihi maalinkiisoo dhan, fa saxiixi siyaama, soonka u saxiix yeel isaga. Wain yufiq hadduu soo miirsado muqmaa calayhi mid la miir daboolay bacda yowmi maalin barhkii, walow luxaydatan albiriqsi ba allaha ka yeeleen, yasixu minhu soomu, soonkuu ka ansixi. Qodobka markaas waxaa weeyaan allahu lmustacaan shanaad ee la rabo meesha inuu ka baxo Ama markaas waxa weeyaan afraad haddaynu ka dhignaba, wuxuu noqonayaa in markaas waxa weeyaan qodobka shanaad afraad wuxuu noqonayaa maalinkii oo dhan qofku waa inuuna waalnayn. Sidaasuu yidhi junuunu kulli lyawmi, maalinka dhammaantii. Halkan markaa kulli lyawmi, maalinka dhammaantii, sida markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tukulaan sawaabka ah, waxay noqonaysaa hadduu qofkii waasho, waalidaasi walow haba yaraata ee dee soonkii way jabin. Arrinta kale waxa weeye markaa ka waran hadduuna waalnayne maantoo dhan buu hurday, waa wax dhici kara. Oo nin baaba igu yidhi hawshaasi way igu dhacdayba, maalmo dhoweyd buu igu yidhi hawshaasa igu dhacday. Waa maxay? Salaadii subax uun baad hore u tukatay, ama markaas waxa weeyaan markaad habeenkii baad hore u kacday, waxaad suxuuratay, waa iska wardinaysay, salaadii subax un baad hore u tukatay, kabacdina waa yar seexan baa istir, cidina kumaba toosinba ilayne, waad ugu haysow, allaba kuma soo celinba. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, dibba markaas waxba umaada soo miirsanin. Maqribkii unbaa dadkii afurayeen baa waxay yidhaaheen, war horta ninkii hebel ah aaway, nalama afuraye, nimanka iska abulo meesha wada galo oo maalinkiina kala foofa unbaa maqribkii isku yimid. Kabacdina waraaway ninkii mooyi, warba meel eegeega, wuuba hurdaaba, war muu dhintay talo, waa la soo qabtay, wuuba soo kacayba, maanta oo dhan wuu jiifay. Soo maakaasi soonkiisu waa sax weeye. Salaadihii ka tagayna hadda unbuu dabada u qaban dhammaan, wax dembiyana male. Waaya, Allah almustacaan, Ilaahay baa arooriyey ila ninkay ay soconno. Marka taasina waa middaa. Arrinta kale waxa weeyaan wain yufiq muqmaa calayhi, qofaa kooma galay, hadduu koomaha ku wada jirana, koomaha hadduu maantao dhan uu ku jirana, dee soonkiisu ma ansaxayo. Hadduu laakiin markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan uu markaa qayb ka mida uu soo miirsadana, soonkiisu waa caadi oo uu ansaxayaa. Markaa qolyaha qaarna waxay yidhaaheen haalib alyawmi, maalinka haalibkiisa waa inuuna markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaanu uuna markaas waxa weeyaan miir daboolnayn bay yidhaaheen. Markaa kaasi waa midaas, Allahu lmustacaan calayhi tukulaan. Wuxuu yidhi markaa junuunu kulilyowmi, xagga hore junuuni kulilyowmi xagga hore ku cadfan tahay, wa junuuni kulilyowmi, maalinka dhammaantii waa inuuna markaa waalideed waa inay meesha ka maran tahay. Laakiin man yanaamu, qofka seexda jamiica yowmihi, fasaxixi siyaama, soonka u saxiix yeel. Wain yufiq, hadduu soo miirsado muqmaa calayhi, kii markaas waxaa weeyaa miir daboolmay, bacda yowmi, maalin barkii, walow luxaydatan albiriqsiba ha noqdee, yasixu minhu sawmun. Yacni waxa qadaran kaaniya ismigeedii, walow kaana almuqmaa, waayo allah miir daboolka haba ahaadaba, waxa weeyaan Allahu lmustacaan luxaydatan albiriqsiya yasixu minhu sawmu, soonkuu ka ansaxaya. Wa kullu caynin, qodobka markaas waxa weeyaan shanaad ee muftiraadka meesha inuu ka maran yahay la rabo waxa weeye wa kullu caynin, daata la arka dhammaanteed, wasalad gaadhay musamaa jawfin, guda wax lagu magacaabo, bimanfadin, meel duleeshana uu ka galay, wa dikrin maca dikrin, xasuus iyadoo lala qabo sawman, soonka uu xasuusan yahay, taasina waa inay meesha ka maran tahay. Kalbatni, sida caloosha oo kale, wadimaaqi, maskaxda oo kale, uma almuthuni, kaadi haystii, wa duburin, iyo dabadii, wa baatinin, iyo gude oo min udunin, dhegtiya. Qodobka shanaadee la raba inuu meesha ka baxo waxa weeye anlaa yasila ilaa jawfihi maa yusamaa, waxaan u jeedaa anlaa yasila ilaa jawfihi caynun, waa inayna wax la arko oo cayn ah waa inuna gelin gudihiisa. Markaa welibana cayntaa waxaa la odhanayaa yumkinu alixtiraazu canhaa. Tusaale ahaan waxa weeyaan waxaa laga soo saarayaa dee diqsi oo kale, diqsi ordaya hadduu kugu soo ordo oo kabacdeed afkii un dalaqu ku yidhaaho gudaha u dhaadhaco, marka waxa weeyaan soonkaagu waxa ma noqonayo.
Boor siiga unbaa ku qabsatay oo afkii iyo sankii way kaa gashay, waxba markaa soonkaaguma noqonayo. Waaye marka waa inayna cayntaasina ayna gudahayna galin. Wuxuu dooniba ha noqdo, ama wax qoyan ha noqdo, ama wax qallan ha noqdo, ama wax muctaada ha noqdo, ama wax hayru muctaada ha noqdo. Laakiin laba shardi baa loo shardiyaa kan. Shardi saddex shardi baan ka dhigaya. Shardiga koobaadi waa inuu horta markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan qofkan inuu sooman yahay uu xasuusan yahay. Dee camdi waa inun ahayn baa laga wadaa, waadix soo maa? Hadduu ka waran iloobo oo goor uu si fiican u qadeeyo uu iska xasuustay inuu soomanaa, ama lagu yidhi un de war waan soomanayna waa sidee, haa ilen waan soomanaa bes, soonkiisu waa uu caadiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man akala aw shariba naasiyan falyutima sawmahu fainama adcamahu Allah wasaqaahu. Ilaahay baa waraabiyo quudiyey, soonkiisaa sii dhammaystirto, xamdiga hoosaa ka dhigo. Waayahay, shardiga koowaad marka waa in wadikrin sooman weeyaano, waa inuu xasuusan yahay soonkii oo camdi waa inayna ahayn. Waayahay, Allahu mustacaan, camdi waa inay tahay baan ujeedaa, ilaan haddii ay ilowsho tahay dhib male, camdi waa inay tahay markay soonka jebinayso. Thaaniyan, waxana wax cayna waa inuu yahay oo la arko. Thaalithan, waa inuu jawfka gaari iyo gudaha. Shuruudaasaa loo shardiyaa. Haddaba garanay halkani waxaa ka mida baynaa caloosha. Caloosha marka waa laba qaybood. Haddii qofka inta caloosha la jeexay wax laga siiyey, dee taasi way jebinaysaa. Laakiin ka warran hadduu qof un soo carru tooriun caloosha dalaqaa siiyo, soonkii miyuu jabaya mise ma jabayo? Fuqahada shaaficiyadu waxay dhaheen soonku wuu jabay, ilaan waxa weeyaan jawfkii toori baa gaadhay bay yidhaaheen. War dee tooridu maxay tartay? Waaba ku halaagsameyey. Ma fahamteen? Sida saxdaa marka kuwaas maaha e waa wixii fii macna alakli washurbi, macnihii cunitaanka iyo cabitaanka wata, maskaxda oo kale inuu qofkii ka galo waxani. Laakiin haddaad subag marsatay iyo saliid aad madaxa ku shubto oo subagii iyo saliiddii madaxuu cabo, dhibaato male taasi. Laakiin meel duleesho oo madaxii ka mida maskaxda waa inay u gasho, taas way tala diidayaan. Waxaa la mida markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan kaadi hays ibta, haddii ibta xubinka taranka haddii lagaaga shubo, dabada haddii waxaan lagaaga shubo, sanka haddii lagaaga shubo, dhegta haddii lagaaga shubo, waxyaalahaas weeye, ama daadada iskaga shubtaba. Waxaa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan wa calayhi tuklaan. Halkaa aynu marka raacinaynaa laba mas'alo oo loo baahan yahay sheegitaankooda, midna soonka uu jebiyo, midna una jebin. Irbadda xanuun baabiyaha iyo qofka loo siiyey ama gacanta lagaga mudo ama barida lagaga mudo, irbaddaasi soonka waxa ma yeesho, waa iska wadanaysaa hawshaada. Waa la fahmay soo maa? Laakiin faleenba haddii qofka lagu xidho, faleembadaasi way jebinaysaa iyadu, lianna fii macna alakli washurbi way wadataa, macnihii cunitaanka iyo cabitaanka wadataa. Ama irbadda lagugu muday waxa weeye xanuun baabiyaha lagu siinayo, waxba markaas waxa weye iyadu ma wadato. Wuxuu yidhi markaa wa kullu caynin, cayn dhammaanteed waa inay meesha ka maran tahay oo wasalad gaadhay musamaa jawfin, jawf wax lagu magacaabo, bimanfadi meel duleeshan ay ka gaadhay, wa dikrin wowda miciye ayaad ka dhigaysaa oo maxay noqon maca dikrin xasuus iyadoo lala qabo sooman soon uu xasuusan yahay. Bal meesha duleesho iyo tusaale kalbatni waaba calooshii oo kale, wa dimaaqi maskaxdii oo kale, uma almuthni kaadahaystii, wa duburin dabadii, wa baatinin iyo gudihii oo min udunin dhegtii iyo wixii lamid ah. Waalcamdu ukasitaan waa inuu meesha ka maran yahay lilwadi galmo loo kaso, wa biistiqyaa'in iska matajinna meesha waa inay ka maran tahay, aw amase akhrijal maniya manidii buu iska soo saaray biistimlaa'in wuu iska mani isagaa iska keenay manida. Waxa weeye Allahu lmustacaan qodobka lixaadee meesha inuu ka marnaado la raba galmada waa in lagu qasin. Hadduu iloobo ka war oo islaantiiyo isagiiba ay iloobaan oo bisinkan waa isku qabtaan, hawshaa ka waran. Hawshaasi hadday dhacdo markay xasuustaan bay joojinayaan, ma fahanta? Waayo markaas waxa weeyaan mar haddayna markaas ay iloobeen, nisyaanku waa cudrun fi laxkaam, marar horena waan soo sheegay. Masalada kale meesha inay ka maran tahay la rabo waxa weeye muftiraadka noqonaysaa Dee waa inuu markaas waxaa weeye una iska matajinin. Laakiin matagu hadduu soo gujiyo un matagun baa qabto uu ka soo booday, dhibaato male. Laakiin hadduu isagu iska matajiyo, qacantuu afka geliyey, dawo lagu matagu kas u ursaday, hadduuna ogeyn dhib ma lehe. Wax lagu matagayuu og yahay inuu ku matagayu kasu sii eegay. Waxa weeye oo dadka qaar baa matagu halkan ba u saaran yahayba oo markaaba sii daynba hadday qof matagaya xataa arkaan. Dadka qaarna afka xataa hadday gacanta geliyaan ma matagaan oo madaxa baa xanuuna, way wareegeystaan. Marka waxa weeye waa in la iska matajin. Xadiidka Abu Hurayra waxaa ku sugan: man daracahu alqayu falaysa calayhi qadaa'u, qofkii mataguu soo gujiyey qado laguma leh. Waman istaqaa camdan falyaqdi, qofkii kas kaga matajiyana ha qalleeya. Abu Daawud iyo Tirmidi iyo Ibn Maaja iyo Axmed baa soo saaray, waana saxiix weeye. Waayo Allahu lmustacaan calayhi tuqlaan. Sidoo kale markaa manidii buu iska keenay. Culimada madaahibta afartaa saasay isla ogolyihiin. Biyaha manida haddaa iska keento, aduu haddaa iska keento, laakiin haddaad aduu iska keeno sabab aadan ku lahayn, oo maalan qalbiga unbaa galmo unbaa kaaga soo dhacday, biyo baa kaa soo booday, dhibaato male. Ama waabad seexatay oo waxa weeyaan Allahu lmustacaan dee waad riyootay, dhibaato male. Laakiin hadduu qofku iska keeno calaa qowli jamaahiir ahli lcilmi wa minhum alaimatu alarbaca, waxa weeye inuu soonku jabayo. Ibnu Xasmi baa wuxuu yidhi kitaabkiisa Almuxallaa bilaathaar, maya, waxba hadduu iska keeno manidu ma jabayso, sideeda kale ay dembi u tahay ee soonku, laakiin ma jabayo. Waa qowlun saaqitun fii gaayati suquut. Waxa weeye Allahu lmustacaan calayhi tuklaan. Marka wuxuu uhi walcamdu ukasitaankii waa inuu meesha ka baxa lilwadi galmo loo kaso biistiqyaan iska matajintii oo akhraja almaniya manidiinu soo saaro waa bistimlaa'in. Waxa weeyaan Allahu lmustacaan mani iska keen. Wa sunna waxaa la sunneeya. Markuu intaas soo sheegay, wuxuu soo sheegay xukumkii iyo wujuubkiiya, wixii ay bisha Ramadaan markaa ku galaysay, iyo shuruudul wujuubkii, iyo waxa weeyaan Allahu lmustacaan mubdilaadkii oo uu shuruud ka cabiray. Intaa markuu soo sheegaa wuxuu sheegayaa sunantii. Wa sunna waxaa la sunneeyaa micilmi lguruubi, dhicitaanka ogaalkiisa iyadoo lala qabo, yufdiru inuu afuro bisurcati si deg dega. Wa cagsuhu tasaxaru, suxuurtiibaa markaas waxa weeyaan cagsigeeda. Waalfitru inuu afuro ayaa sunno ah, bilmaa'i biyo ku afuro, lifaqdi tamri timir hadduu waayo. Waayo Allahu lmustacaan. Ama faqdiga masder waxaan ka dhigaynaa min tacbiir almasdari wadaat ismi faacilo, wuxuu noqonayaa walfitru afur baa loo sunneeyaa bilmaa'i biyo uu ku afuro lifaaqidi tamri timirta kii waaye. Waguslu man qof maydhigii baa la sunneeyaa ajnaba janaabooday qabla alfajri salaada subax ka hor. Sunnayaasha waxaa sunno ah kow in horey loo afuro. Waxaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajaluu alfitra, dadku khayr kama tagayaan afurka intay dedejinayaan, fi saxiixi Muslim wagayrihi. Waxaa kale oo sugan Abu Daa'uud iyo Bukhaari iyo ay wariyeen Cabdullaahi bn Abi Awfa, Bilaal buu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Bilaalow, inzil fajdax lanaa, intaad ka degta gaadiidkaaga basada noo laaq. Wuxuu ku yidhi rasuulka ilah, cadeedii ma wada dhicin, balan yarkaadinba ka bax buu yidhi, adu fanzil fajdax lanaa, basada noo laaq buu yidhi. Mar saddexaad buu ku celiyay, dee rasuulka ilah cadeedii sawtan war waxaa ka baxo basada noo laaq buu yidhi adu. Ma fahantay? Waa yahay oo dee Bilaal sidii buu sameeyey oo way afureen. Cabdullahi bin Abi Awfa wuxuu yidhi midkaya hadduu awrkiisa fuuli lahaa cadeedda u arki lahaa, oo markuu awrka fuuli lahaa cadeedda u arkayo, markuu ka dega awrkana cadeedda ma arkayo. Adiga hadday kaa qarsoontay bes weeye. Waad fahanteen? Yacna waxaa laga wadaa cawriir iyo dee daruur iyo waxani waa inayna qarin, laakiin dhicitaan ahaan adiga waa inay kaaga qarsoontay. Oo hadda tusaale ahaan innaga hadday naga qarsoonto, waxaa laga yaabaa dadka kaaramadha ka dambeeya inay u yar muuqataa suuragalo wax yar. Maad fahanteen? Marka afurka waa in la dedejiyo, laakiin waa inaad hubtay cadeed u dhacday, lianna alaslu waa baqaau nahaar, soo waadix maa? Walaslu baqaau maa kaana calaa maa kaana. In markaa habeen uu galayna waa sifa caarida, walaslu fi sifaati alcaaridati alcadam. Waxaa kaloo la wa cagsuhu tasaxaru, suxuurtayda dib in loo dhigo weeye dib. Haddii salaada la adimayo 4:50, waa inaad adigu ka farxalato 4:40, dib u dhig si quraacna ay kugu noqoto. Xadiidka markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan Zayd bin Thaabit waxaa ku sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan la suxuuranay. Deetana waxaa la weydiiyey imisaa u dhexaysay aadaankii salaada subax iyo suxuurta, qadru 50 aaya buu yidhi, 50 aayadood in la akhriyay bes.
Oon aadna u dhaadheerayn, aan gaagaabnayn, dhexdhexaada. Imisaa lagu akrintii? Anu maraan tijaabiyo 7 daqiiqo meelahaasay ahayd, laakiin 10 daqiiqo ka soo qaad badi. Ninka ugu hor afuro markaa 15 daqiiqo meelaha ha ka horreysiiyo ugu badnaan, macnaha ugu badnaan. Laakiin haddaa iska suxuurato ka waran 3da ama 8da iyo maxaa 2da iyo barka habeennimee dambe iska suxuurato, marka dee suxuurtii ajrigii laga helayo kama helayso. Suxuurtaasi maaha, waa cashaa dib yar dhigatay waaye. Wa sunna, waxaa la sunneeyaa ma cilmi guruubi, ma cilmi lguruubi, dhicitaanka isagoo lala qabo ogaalkiisa, yufdiru inuu afuro bisurcatin si deg dega, wa cagsuhu tasaxaru, suxuurta cagsigeeda. Waxaa kaloo la sunneeyaa timir in lagu afuro, haddii la waayo biyo in lagu afuro, oo xadiidka Anas baa waxaa ku sugan rasuulku sala allahu alay wasalam kaana yufdiru calaa rudabaatin qabla an yusaliya, fain lam takun rudabaat facalaa tamaraatin, fain lam takun xasaa xasawaatin min almaayi. Nebigu rudab buu ku afuri jiray, hadduu waayo wuxuu ku afurayay markaa timir, hadduu waayo kabashooyin biyuu kabanayay. Tirmidi Abu Daawuud yaa wariyey, silsila saxiixadana Sheekh Albani uu saxiix yeelay. Waayo Allahu lmustacaan wuxuu yidhi waalfitru bilmaa'i lifaaqidi tamri, timirta inuu kii waayey inuu ku afuro biyo ayaa loo suneeya. Wa guslu man ajnaba qabla alfajri. Tanna waxa weeye haddii marka janaaba ay kugu timid salaadii subax ka hor, intayna salaada subax galin inaad mayrataa fiican, laakiin dhib male haddii salaadii subaxba ay kugu soo gasho. Oo xadiidka Caaisha iyo Umu Salamiya waxaa ku sugan kaana yudrikuhu alfajru wahuwa junubun min gayri ixtilaam. Rasuulka salaada subax waxay u soo gaadhaysay isagoo janaaba leh, oo welibana ixtilaam ma ahayn ehelkiisa. Xadiidka saxiixaynka Bukhari Muslim. Wa yukrahu, waxaa la karaahaysaa alcalku, xanja dhiigadii, wadawqun, raashinkii in la dhandhamiyo, waxtijaamun, in la istoobo, wamajmaa'in, biyo in la tufo, cinda fitri, markii laga afurayo, min siyaami, soonka. Ama siyaaku saa'imin, kii soomanaa inuu cadaydo bacda zawaali, gelinka dambe, fakhtiira waa la doortay, lam yukrah, inaan karaaho ahayn. Wayaxrumu alwisaalu, in la xidhiidhiyana waaba xaaraanba markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan soonka. Halkaa wuxuu ku sheegay karaahadiioo kow xanjada la calashanayo waa karaaho. Xanja dhigadu waa sogsogta geedaha ayaa laga dhaftaa. Waa yahay dawqa raashinka in la dhadhamiyo way bannaan tahay, laakiin waa karaaha haddayna dani keenaynin. Ilaan wixii gudaha galaa soonka jebinaya, wixii maxaan dhahaa carabka taabta maaha, luqluqashadii bay la xukun tahay tani. Ibnu Cabbaas waxa uu yidhi radia allaahu canhu dhibaato male inuu qofku dhandhamiyo an yaduuqa alkhalla waasharaaba maa lam yadkhulhu xalqahu, intuuna gudihiisa galin, wa huwa saa'imun. Aharkaas waa xasan ligayrihi, waana Ibnu Abi Shayba wariyey musanafkiisa. Marka waxa weeyaan Allahu lmustacaan calayhi tuklaan ligayri xaajatin. Ibnu Taymiyana Majmuuc alfataawa buu ku sheegaa waxaa la karaahaysaa ligayri xaajatin in la dhanabiyo markaas waxa weeyaan raashinka, laakiin laa yuftiru. Wa ama lilxaajati fahuwa kalmadmadati, laakiin luqluqashada oo kale ayay lamid tahay hadday xaaja keento. Majmuuc alfataawa mujalka 25 266. Waxaa kaloo karaaha buu yidhi in la istoobo. In la istoobana waa karaaho, oo waxaa ka dhalanaysa qofkii inuu daciifo oo kabacdina soonkii uu jabiyo. Wamaju maain, biyo in la tufo cinda fitri min siyaami. Kolley wax daliila taa uma ogi. Markaad afurayso biyo intaad ku luqluqatay inaad biyihii tufto, taas markaas Allahu lmustacaan waa karaaho, wax daliilahoo gooniya uma ogi, laakiin waa suuragal inay u daliishadeen nabigu calayhi salaam xasaa xasawaatin min almaai, soo maaha? Dee waa la liqaa markaas, waana dawo. Haddaba gelinka dambe in badan waxaad ku aragtay madhabka Shaaficiga ah gelinka dambe inuu qofku markaas inuu cadayday qofka soomani inay karaaha tahay, soo maaha? Sawaabku waa inayna karaaha ahayn. Ama siyaaku saa'imin, kii soomanaa cadeeshadiisa bacda zawaali, gelinka dambe, fakhtiira waxaa la doortay, lam yukrah, inaan la karaahaysanin. Wayaxrumu lwisaalu, soonka la xidhiiyo waa markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan xaaraam. Masalada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan, horta Tirmidi fii jaamicihi Shaafici waa ka soo naqliyeyba, oo Shaafici baa wuxuu yihi karaahiyaba maaha. Bal horta taa qabso, oo Shaafici naqligiisa waa laisku khilaafsan yahay, ma waxa laga soo guuriyey waa karaaha mise maaha? Tirmidi wuxuu soo guuriyey inay karaaha ahayn, qabsataa horta. Laba, waa wajhun cinda Shaaficiyati oo Musani baa qaba raxmatullaahi calayh. Saddex, jamaaca min ashaaficiyatina way rajaxeen, uu ka mid yahay Nawawi raxmatullaahi calayh, uu ka mid yahay Ibnu Cabdisalaam Cizudiin Suldaan culamaa, uu ka mid yahay Abu Shaamat Almaqdasi shaykhu Nawawi.
Hawshaasay rajaxeen. Maxaan leenahay marka? Asawaabu marka waa sidaa waayo, Allahu lmustacaan caleyhi tuklaan, inayna karaaha ahayn, iska cadayo. Wa sunnatun sunnana siyaamu yowmi Carafa, maalinka Carafa in la soomo wey. Halkaa inoo joogo.